Dagaal beeleedyo dhaliyey khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa tan ilaa iyo shalay waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel. Waxaana la sheegayaa in labada beelood ay iska dileen ilaa iyo tobaneeyo ruux, sidoo kalena dhaawac uu yahay ilaa iyo dhowr iyo toban qofood, sidoo kalena dagaalku uu yahay mid weli sii socdaa, sidoo kalena labada beelood ay helayaan gurmadyo xoog leh oo labadoodaba soo gaaraya. Arrintaas ayaana waxaa la sheegay in ay tahay midda dagaalka sii hurinaysa, iyadoona weli labada ciidan ee labadan beelood ay weli ishor fadhiyaan, islamarkaana dagaalku uu sii socdo. Dagaalka ayaa wejigiisii hore wax uu dhacay sida noola xaqiijiyey shalay galab ilaa iyo xalay, ayadoona xalay ay xabaddu istaagtay, mar kalena ay labada beelood isku soo laabteen saakay waa berigii hore, islamarkaana saaka ilaa iyo haatan ay dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 5 ruux oo labada beelood ee wada dagaalamaya ay iska dileen, sidoo kalena la sheegayo in dhaawaca uu sii badanayo. Waxaa xusid mudan in baraha bulshada ay qabsadeen sawirro muujinaya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan daraawiishta Galmudug, oo dagaalkaasi ku dhintay kadib markii gurmad ahaan ay u soo dirsadeen labada beelood ee dagaalamaya beel ka mid ah. Arrintaas ayaana waxay noqotay arrin dad badan ay ka falceliyaan. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka taagnaayeen saansaan colaadeed, islamarkaana mar walba laga shaki qabay in labadan beelood uu dagaal uu dhex mari karo, ayadoona ugu dambeyntii dagaalku uu shalay bilowday ilaa haatanna uu socdo wax ka badan 48 saacadood, islamarkaana aysan jirin cid kala dhex gashay labada beelood, islamarkaana dagaalku uu yahay mid sii xumaanaya, ayadoona sidoo kale dhimashada iyo dhaawacu ay sii badanayaan. Waxaa xusid mudan in tuulooyinkan ay labadan beelood ay ku dagaalamayaan aysan ahayn kuwa leh cisbitaallo waaweyn oo dhaawacyada lagu dabiibo. Taas ayaana waxa ay keenaysaa, sidii dadka deegaanka oon la hadalnay qaarkood ay noo xaqiijiyeen, in dadka dhaawaca ah ay u dhintaan dhiigbax, maadaama goobo caafimaad aysan tuulooyinkaasi aysan lahayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalooyinka ay labadani beelood ay ku dagaalamayaan ay yihiin kuwo aan ku jirin gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena la sheegayo in qaarkood ay gacanta ku hayaan kooxaha Al-Shabaab, sidoo kalena magaalooyin kale ayaguna ay yihiin kuwo aan cidna aysan gacanta ku haynin. Si kastaba ahaatee, dagaalka labada beelood ayaa wuxuu yahay mid sii xumaanaya, islamarkaana gurmadyada soo kala gaarayay labada dhinac la sheegayo in dagaalka ay sii hurinayaan, taasina ay keentay in dagaalka weli la hor fadhiyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.